Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta walaalayaal waxaan soo booqanay masaajid yar oo dhismo uu ku socdo. Masaajidkaa yar markii hore wuxuu ahaa intaa yar aad iminka aad arkaysaan. Markaa dhisma ayaa masaajidka ku socda, weli dhismihii mu dhammaystirmin masaajidka. Markaa imaamkii ayaa inala jooga oo markaa bal macluumaad iyo faahfaahin inaga siin doona masaajidkan, marxaladihii uu soo maray iyo balbaahida maanta taagan. Sheekh Ciise, masaajidkan bal nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. In sha Allahu tacaala haddii aan warbixin kooban ka bixiyo masaajidkan, awalan wuxuu ahaa masaajid yaro koobanoo markaa ahayda dhistay oo isku weerka 8 mitir ah. Intaasbay marka hore dhiseen. Deetana adigu waxaa dhacday xaafadii waa lasoo kordhay, jamci baa soo batay. Waxa dhulkiisana dhul weyn buu ahaa, saddex baloodh adigu ilaahay uu ku fadhiya, saddexdaa baloodh buu ahaa. Marka waxaanu hindisnay ama aanu markaa waxa weeye u tallaabsanay inaanu masaajidkii kordhina, in badanna ka qabanay. Adigu qaybtii madrasada dhammaystirnay, qaybihii suuliyada waa dhammaystirnay. Masaajidkiina waa kaa yani sawiran maanta, bulkeed ma harin aan wajahada ahayn iyo kaabado. Marka masaajidka xaaladiisu halkaasuu markaa soo maraysaa, qaabkaasu markaa waxa weeye aan dhismihiisa wadnaa. Cid kastoo hore wax u geysatana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku dara. Cid kastoo waxa wax ku darsatana dee waa maal un inoo yaallo, Ilaahay subxaana watacaala miisaankiisa inoo geleeya. Qofkana waxa weye maalkiisa waxyaalaha uu horumarsan buu ku leeyahay. Dhammaan markaa dadka muxsiniinta meelay joogaan dal iyo dibadba waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan ragga Ilaahay hantida siiye tujaarta ah, inay maalkooda markaa iska horumariyaan oo ay masaajidka beydka Ilaahay gashadaan, Ilaahay dartiina ay u gashadaan. Waayo maalin aan maanta ahayn ayaa markaa dee anfacaya maalkooda. Yani maalkaa sadaqadana anfacaad fara badan buu leeyahay, adduunya iyo aakhiraba leh. Adduunyada maalka Ilaahay subxaana watacala qofka Ilahay u barakaynaya, malaa'igta Ilaahay baa waxa u ducaynaysa, waxa weeye ducada u maraysa, waxa weeye qabriga Ilaahay subxaana watacala cadaabtaa qabriga Ilaahay kaga badbaadinaya, oo waa bashaaroon weyn. Maalinta qiyaame la tuban yahay yowmalbacadkana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in markaa waxa weeye uu harsanaya qofka sadaqada la baxa, sadaqadiisu ay heer u noqonaysa. Gaar ahaan masaajidka wuxuu leeyahay fadli dheeraada oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka masaajid ka qayb qaata ee dhisa wax ku darsada, walow kaana buulshimreed in ha noqotee, in markaa waxa Ilaahay guri jannada ugu dhisaya. Taasna waa bishaaro weyn walaalayaal, oo masaajidadu waa meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Wa axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, baaqaasi waxaan markaa ku celinayaa inaynu ka faa'iidaysano inta aynu nool nahay cimrigeenna. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan waa inagu booriyey oo wuxuu lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ma gaadhaysaan biriga iyo wanaagga iyo jannada ilaa aad la baxdaan waxa aad jeceshihiin. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid wuxuu xasuusiyey maalka aynu xaqiiqada u leenahay. Maalka qofka waa laba qayboodun, waa mid laga dhexlaya mid u dhexlaya. Wuxuu dhexlayaa wuxuu hormarsaday oo xaasil u ah, laakiin waxa uu ka tegey dhaxaltooy ay noqonayaan. Marka walaalayaal, maalkeena rasmigaa aynu Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u qadimana, masaajidkaana marka waxaa weeye walaalayaal aan ka qayb qaadana. Intaa hadhay marka adigu qiimaha adigu markaa xalxaalkiisa wax badan maaha, ilaa 15,000 meelahaasaa lagu qiimeeyey. Wixii dee soo baxana markaa kule insha Allah waa eegi doonaa, laakiin qiyaasta qiimaha la sameeyey ugu dambeeyey 15,000 buu ahaa. Marka Ilaahay khayr ha idin siiya, Ilaahay subxana wa taala idin barakeeya. Masaajidka inaad soo dhammaystirtaan aan markaa insha Allahu tacala idinka rajaynaynaa. Bishii khayrka badnayna way inagu soo dhowdahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaarsiiya caafimaad, Allah inagu gaarsiiye.
Jazaak Allah sheekh. Ma jira telefoon lambar uu leeyahay masaajidku oo ama lagala soo xidhiidhi karo qofkii wax la baxayana?
Telefoonno waa jiraan, warqadan soo sheega.
Ma korka ka sheegay?
Haa, telefoonno waa jiraan. Telefoonada masaajidka uu leeyahay waa laba qaybood weeye. Qayb waxa telefoon caadi ah, waxa weeye waa 378360 oo labada markaa dhinacba loo isticmaali kala, Dahabshiil iyo Telesom labadaba ah ayaa jira. Telefoon kaloo markaa waan sawiri doonaa isaga markaa koona dusha kama sawirna markaas.
Ha, ka kalena sawirka ayaynu ka qaadaynaa, waa telefoonka akoonka kambaniga Dar es Salaam Bank.
Dar es Salaam.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, masaajidkii waa masaajidkii hore halkani intii hore dhisnayd.
Intan waa la duminayaa, sheekh, soo ma?
Waa la duminaya intani.
Intan waa la duminayaa si loo dhiso masaajid kale oo kale, maaragtay.
Insha Allah.
Maasha Allah. Waa kaa masaajidka lambarkiisi, waa kaa halka ka arkaysaan.
Akoonka Dar es Salaam ugu sarreeya.
Akoonkii nambarkiisi waa kaa 889 buu ka bilaabmayaa. Kan kale, labada nambare kale, 063 ka bilaabmaya waa Telesom, ka 065 ka bilaabmayana waxa weeye waa Somtel. Dabcan qofka ka soo diraya dalka dibaddiisa wuxuu ka horraysiinayaa furaha Soomaaliya oo ah 252, waana lambar caadi oo laga soo wici karo, soo ma, sheekh?
Laga soo wici karaa.
Waana lambar caadiya oo laga soo wici karo.
Laga soo wacayo 43.
Way ka laga soo baxayo.
Laga soo wacayo mas-uul ahaan anigu aan leeyahay waxa weeye 432335, 432335. Lambarka Markaa mas-uulka masaajidka markaa anigu aan ahay.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeye. Waxaanu idinka rajeynaya adduun iyo aakhiraba in Ilaahay markaa idinka abaalmariya. Markaa dhammaan dadka muslimiinta meel ay joogaan bay muxsiniinta ee khayrka jecel, gaar ahaan dadka Ilaahay wax siiyey ee tujaarta ah, maalkooda wuxuu ku anfacay inay markaa hormarsadaan oo Ilaahay dartii ay u hormarsadaan. Marka insha Allahu taala arrintaa ka qayb qaata. Allah idin barakeeye maalkiina, ubadkiina Allah idin barakeeye.
Maasha Allah. Ilaahay dartii uga soo qayb qaata guriga Ilaahay hala dhiso biidni Illaah, Ilaahay idankii. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad iyo ajar wanaagsan Allah idinka siiyo, dembigiinana Allah ku dhaafo. Waana khayr badan. Masaajidka intaa yar waxa weeye waa la duminayaa, waa 8 mitir oo lagu dhuftay 8 mitir, waa afarta dhinacba waa 8 8 8 mitir. Marka masaajid yar buu ahaa, masaajid xaafadeeda, laakiin dee waa la weyninaya iminka, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala kasoo qayb qaata, qof walba wixii aad awoodo lambarkaas uu sheikhu idin sheegay kusoo hagaajiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala idinkama habaabiyo, waa helaysaan biidni illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.